Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey inay ciidamada maleeshiyaadka Axmaarada ee loo yaqaano Fana ee dowladda federaalka Itoobiya ilaa waqtigii dagaalada khadhaadh ee ka socdeen waqooyiga dalka Itoobiya garabka siinayay milatariga dalka Itoobiya inay haatan hubka laga dhigo, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu si weyn arrintaasi uga soo horjeesatay. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa taliska milatariga waxa uu ku amray inay jamhadaasi hubka ka dhigaan, isagoo sheegay dalka Itoobiya si nabad loogu horseeday inay jamhadaasi ay tahay inay hubka dhigto sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale, milatariga dalka Eritrea ayaa lasoo sheegaya inuu ku guuldaraystay dagaalkii ka socday galbeedka gobolka Tigreyga, sida gobolka Welkait, ayagoo la sheegaya in milatariga dalka Eritrea ay gebi ahaanba iskaga huleeleen dhulkaasi, oo la sheegay inay gebi ahaanba dhulkaasi gacanta hadda ku hayaan xooga TPLF. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowlad degaanka Soomaalida ayaa waxaa soo gaadhay lacag lagu sheegay ugu yaraan 100 milyan oo ay bixiyeen maamulka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo lacagtaasi ugu deeqay abaaraha xooggan ee ka jira dowlad degaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaaladii khadhaadha ee ka socday gobolka Welkait ee galbeedka gobolka Tigreyga ayaa lasoo sheegayaa in ay xooga TPLF gebi ahaanba cagta maliyaan milatariga dalka Eritrea ee maalmihii ugu dambeysay dagaalka khadhaadh kaga jiray gobolka Wolkait. Dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay inay ku guuldaraysay dagaalkii ka socday gobolka Wolkait, sida ugu dhaqsaha badanna ciidamadeeda ay kala baxaysa dhulkaasi, ayagoo la sheegaya saacadihii hadda lasoo dhaafay inay ciidanka Eritrea ay u ruqaansadeen dhanka iyo xuduudda ay gobolka Tigreyga la wadaagaan. Galbeedka gobolka Tigreyga maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo militariga Eritrea oo adeegsanayay diyaaradaha sida tooska u kaca, iyagoo halkaasi ay dagaalo khadhaadhi ka socdeen. Hase yeeshee, xooga Tigreyga ayaa lasoo sheegaya inay guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaareen, iyagoo militariga dalka Eritrea ay u suurtageli weyday inay gacanta kusii hayeen deegaanadii ay horey u qabsadeen ama ay isku sii ballaadhiyaan gobolka intiisa kale. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horey u cambaarisay militariga dalka Eritrea dagaalada khadhaadh oo ka wadaa gobolka Tigreyga, iyadoo in dowladdu waxaana kaga qayb qaadanin dagaalkaasi, iskuna fiirsanaysa xooga Tigreyga iyo Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa waxay garwaaqsatay inay marnana xooga TPLF ayna ka guulaysan karin, ayagoo la sheegay xooga TPLF oo aad u hubaysan inay dagaalka halkaasi isku wajaheen, militariga Eritreana gebi ahaanba uu dagaalkaasi ku jabay. Dowladda Eritrea ayaa waxay shaacisay inay ciidankeeda dhulkaasi kala baxayso, iyagoo ciidanku la sheegay inay u ruqaansadeen saacadihii ugu dambeeyey xadka labada deegaan sida Eritrea iyo Tigreyga. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxay sheegtay inuu dalka Itoobiya hadda dhanka nabadda loo leexan doono, wax kastana wadahadal lagu dhammayn doono, ayadoo dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreyga la sheegay inaan wax natiijo wanaagsan laga gaan. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa cadaadis ay kala kulmaysa dalalka deeqbixiyaasha ama ugu horeysa dalalka Maraykanka, ay ugu horeeyaan dalalka Maraykanka, Midowga Yurub, ayaa lasoo sheegayaa inay hadda garwaaqsatay inuun dagaalkan xal laga soo gaadhaynin, ayagoo xooga TPLF dagaalka sii xoojiyeen, lana sheegayo inay ciidamadii ugu faraha badnaa tababar usoo xidhayaan oo militariga dalka Itoobiya iyo Eritrea iyo maleeshiyaadka kale ka garab dagaalamaya ay gebi ahaanba xaalad adag la kulmayaan. Sidoo kale, dagaalka ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo la arkaya militariga dalka Itoobiya oo weli duqaymo goosgoos ah ka wada dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreyga, ayadoo dagaalku cirkaas ku sii shareeray maalmihii ugu dambeysay. Ayaa hadda waxaad moodaa dowladda Itoobiya inay garwaaqsantay arrin loo hogaansamo baaqi ka soo yeedhay dowladaha dalka Itoobiya maalgeliya, haba ugu horeeyaan dalalka Yurub iyo Maraykanka, ayaa waxay ku cadaadinayaan Dowladda Dr. Abiy Axmed inayn mar kale dagaalka dib u bilaabin waqooyiga dalka Itoobiyana cagta gelinin. Hase yeeshee weli dagaaladu sidoodii ayay si goosgoosa uga socon xadka u dhexeeya gobolka Axmaarada iyo Tigrayga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa wacad waxa uu ku maray inuu maleeshiyaadka sida xogan u hubaysan ee Axmaarada ee loo yaqaano Fana ee dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya sida xogan uga qayb qaatay, haddana weli ciidamadooda tababarada usii wada iyo si ay usii xoojiyaan saanada military ay ka helayaan deegaanka Axmaarada, ayaa wacad waxa uu ku maray inuu hubka ka dhigay, iyadoo la sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey taliska militariga inay sida ugu dhaqsaha badan jabhadan aadka u hubaysan ay hubka uga dhigaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa gobolka Axmaarada caasimadiisa Baxardaar, asagoo halkaasi kulama goosgoos kula yeelanaya siyaasiyiinta Axmaarada, haba ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiinta ugu dhuundaleela siyaasadda guud ee dalka Itoobiya, isagoo ka dhaadhicinaya in laiskugu yimaada miiska wadahadalka dalka Itoobiyana wax aan wadahadal inaan lagu xallin karin jamhadahan dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka ay ugu horeeyaan Oola iyo TPLF iyo jamhadaha kalena aan dagaal lagaga adkaan karin, oo waxaa ugu sahlan ee Itoobiya ay kusii wada joogi karta uu yahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa ka gacan jiidaysay inay mar Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa ka cagajiidaysay in lala fadhiisto xoogaga TPLF, ayagoo ra-iisul wasaaraha ugu baaqaya inay xoogaga TPLF hadda jabeen, awood kale ay kusii jiri karaan oon jirin, haddii miiska wadahadalka lala yimaado xabadanna laga joojiyan inay dib mar kale isku soo abaabuli karaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi dhabarka ugu jeediyey kuna sheegay inayna maslaxo ahayn, ayadoo ugu baaqay Axmaaradu inay soo tashadaan, miiska wadahadalkana yimaadaan, dagaalkan iyo weerarkan ay ku hayaan xoogaga TPLF-na gebi ahaanba ay ka tanaasulaan. Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa in badan sii kala fogaanaya ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu xariga kasii daayay, xabsiyada kasii daayay xoogaga mucaaradka ee ugu horeeya Sebhat Nega oo ahaa aasaasihii xoogaga TPLF, oo lasoo sheegayo hadda inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa aad ugu kala fogaaday ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu amarka ku bixiyey in ay Axmaaradu gebi ahaanba hubkii ay militariga ee dalka Itoobiya ka qaateen ay difaaca kaga galayeen gobolkooda Tigrayga dagaal kula jireen inay gebi ahaanba dhigaan. Sidoo kale jabhadda Oola ee jabhadda xoreynta shacabka Oromiya ayaa la arkay iyadoo militari badan ku tababaranaysa gobolka Oromiya, ayadoo sheegtay inay arrintaasi ay ka tahay inay ka difaacda shacabka Oromada waxa ay ugu yeedhay cadowga. Axmaarada iyo Oromada ayaa lasoo sheegaya xadka u dhexeeya inay halkaasi hub urursi ballaadhan ka jiro, iyadoo Oromadii Axmaaradu inay fooda isdari doonaan la filaya waqti aan fogeyn. Qowmiyadda Axmaarada iyo Oromada ayaa aada usii kala fogaanaya ilaa waqtigii dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo la sheegaya jabhadda Oromadu inay aad awood badan oo militari u yeelatay ilaa waqtigii dagaalka waqooyiga ka dhacay, ayadoo inay dowladda federaalku fursad aynu helin ay kula dagaalantay jabhadaasi. Qodobka warkeena ugu dambeeya, dowladdeegaanka Soomaalida ayaa deeq lacageed ka helay maamulka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maamulka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa lacag 100 milyan ah ugu deeqay dadka abaaraysan ee ku nool dowladdeegaanka Soomaalida si ay gacan uga geystaan. Dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka jira abaaro aada u khadhaadho dalkaas.
Wasiirka khataraha iyo masiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa ka gudoomiyey maamulka magaalada Addis Ababa deeqdii lacageed ee ugu deeqeen dadka abaaraysan ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.